Dowladda Somaliland ayaa doonaysa inay sii xoojiso mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Jarmalku ka saacido Somaliland, gaar ahaana dhinaca maalgashiga caalamiga ah. Sidaasna waxaa baahisay warsidaha East African Business Week. Waxaanu warsiduhu sheegay inay Somaliland iyo Jarmalku hore u lahaayeen cilaaqaad adag oo ku wajahan dhinacyada beeraha, biyaha iyo horumarinta waddooyinka. Wakiilka Somaliland u fadhiya Kenya, Danjire Baashe Cawil Xaaji Cumar, ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay agaasima goboleedka baanka Jarmalka ee la yidhaahdo KfW, Master Andreas Holte, kaasi oo ay ka wada hadleen sidii dowladda Jarmalku kor ugu sii qaadi lahayd taageerada ay siiso Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxa ay ku faraxsan tahay xidhiidhka soo jireenka ahaa ee ay la lahayd dowladda Jarmalka, gaar ahaana dhinacyada beeraha, biyaha iyo waddooyinka. Waxaa kaloo aanu doonaynaa inaannu sii ballaadhinno iskaashigaasi, ayuu yidhi wakiilka Somaliland u fadhiya waddanka Kenya, Danjire Baashe Caawil Xaaji Cumar. Warsidaha East African Business Week waxa uu wariyey tan iyo markii ay shirkadda DP World ay la wareegtay mashruuca ballaadhinta iyo casriyeynta dekedda Berbera, waxaa sii xoogaysanayay fursadaha ay Somaliland ku kasbanayso maalgashiga caalamiga ah.